Farxadda iyo hambalyada isu diraya ayaan la qaybsanayaa, waanaan ku hambalyaynayaa. Ilaahay maanta wakhtigaa uu ina soo mariyey ee aynu muddada dheer soo sabraynay, waa alxamdu lilaah. In badan baa maanta ku faraxsan arrintaasi kuna hambalyaynaysaa ciddii juhdiga gelisay iyo ciddii u dadaashay intaba. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, uguna ducaynaynaa, kuna soo dhowaynaynaa. Teeda kale, waa laga hadlaan filayaa degmada baahiyaheeda iyo waxyaabaha jira. Waxaana tigaadayada hilaacda baa la yidhi. Baahiyaha ka jira degmada waa dee degmo xoolo dhaqataa, waa degmo beeralaya oon helin sanadka maanta gugii aanu si fiican uga diin, burshin burshiyar mooyaane dayr iyo karine aanay ka diin. Deegaankay waa laga maqan yahay iminka degmada, xoolihii way ka baqdeen badankood, galbeed bay qabteen oo loo kacay abaarta ka dhacday awgeed. Sidaa sheekhu biyaha uga warramayey, baraagtu way maran tahay, berked maanta xoola lagu soo horayo amay ku soo aroorayaan ma jirto. Waxa u biyo ah waa riiggaasi, riigguna ma laha wax kayda oo biyahaasi kaydgareeya oo oonkaasi uu ku kala baxo. Waa cadceeddu markay 9-ka gaadho ilaa 12-ka, wixii ka dambeeyana ma shaqaynayso ee cadceeddu qabowdo. Hadday daruur timaadana iyaduna waa demba, way ka sii darantay. Sidaasay uga jirta hor magaalada degmada biyola'aantaasi ballaadhan. Oonka ku soo aroora ee geela iyo xoolihii waxay ka soo noqdeen ilaa waxay ka soo arooraan meesha dama la yidhahda ka sarraysa xadka wuu yimaada geela halkaa ka soo arooraa. Sidaasi awgeed waxaanu leenahay xukuumaddu bal inay halkaa hoos u eegto sidii meeshaa kayd loogu heli lahaa iyo dee mashiin shaqeeya loogu heli lahaa. Way soo mareen hay-ado iyo qolada wasaaradda biyaha, way arkeen, way ka warhayaan xaaladda ka jirta meesha. Sidaasi awgeed halkaa waxaanu leenahay si dhaqsaa meeshaasi dadka ah loogu gurmado oo wax looga qabto. Dhul badan dee abaarta ka sii dareeray waa jiraan, laakiin dee waxa la yidhi geed walba in gubtaa way hoos taallaa.
Waxaanu leenahay maanta halkaa wadda sayla ka samaysan ilaa Balcabina sayla, dembigiisa Allaha dhaafee, ninka Rashiid la yidhaha Ibraahim aw Cabdilla aw Cabdi ayaa sababtaa lahaa iyo cidda caawisayba. Ninkaasi wuu shaqeeyey, ninkaasi madaxnimuu ku shaqeeyey, wuxuu yahay la qabtayna wuu la qabtay. Waxaan la odhan lahaa taa idin leedahay, waan soo gaagaabinayaa. Waar halkaa intaan daadku imanin waxaanu doonin haddaanu nahay dadka deegaankan ilaa Balle Cabane inaad daamir loo saartaan. Daamir haddaan la saarin, roobka u horreeyaa qaadaya, meeshu waa tog, waa daadmareen, waa idin sii mari. Taasi waa codsi. Ta labadaan ku darayaa waxa weeye, halkan iskuul yar baa ka dhisan, dugsi hoose dhexe waa kala badh ma leh. Waxaanu doonaynaa halkaana inaad niyadda gelisaan dugsiga hoose dhexe. Halkan riig baa ah, waa idin sii mari, soo yar baa laga shaqeeyaa oo nimanka bilaansi arkaa la yidhaha Faarax Bele la yidhaha ayaa soo kalamar keenay. Mishiinku ma shaqeeyo, ceelkaasaa dadku ku nool yahay. Baraati waa maran tahay runtii kolka laga hadlo, been abuurkana ma wanaagsana. Seli baraati bay ka maran tahay, riigaasaa lagu nool yahay. Waxaa laga soo arooraa wadda Bariis, Balle Cabane, Dacawaley, haddii la ka dhigo barya galbeed laga soo arooraa. Riigaasay see waxaa laga cabaa soolarkaa yar. Hadduu soolarka fadhiistana dadku waa dadka xoolo fadhis weeyaan. Halkaana biyalaansaa ka joogtee waa idin sii mari. Riigana riigaasina wuxuu doonayaa daynabo, mishiinku ma shaqeeyo, solarkaa baa noo shaqeeyo. Ninkaasi agaasiin berigi hore u keenay ceelka qoray. Waxaan leedahay waa salaaman tihiin, hadalka ma dhamayn karaayo. Baayaha marka bixiya abaaraha Allah inaga saaro, Ilahay abaaraha inaga saaro.
Waa nabadgelyo, alxamdulilah, aad iyo aad bay nabadgelyadu u fiican tahay. Waxaan ahayn abaaraha ballaadhan ee ka jirta. Runtii degmadani, wasiir, waa degmo aad iyo aad in badan dulmadayd oo maanta ugu horeyso aan 14 sano arag waftigaa ballaadhan ee qiimaha leh ee maanta u soo hoyday.
Waayo degmada waxay ku calaamadsneed in badan inay u halgamaysay xusbigaa maanta talada ku guulaystay ee Wadajir Waxqabad, oo maanta insha Allah aanu ka sugayno midhodhalkiisii ay degmadu in badan u halgamaysay. Runtii degmada waxay ka kooban tahay lix sanduuq. Lixdaas sanduuq ilaa maanta xusbigaas maanta talada ku guulaysto noqday ururka ahaa, hal sanduuq cod kaloo laga soo qaaday ma jiro. Waxaana lagu cadaadinayay annaga dowladda waxaa noogu dambeysay xilligii uu ahaa guddoomiyaha xusbiga wasiirka madaxtooyada. Xilligaas annaga dowladda ugu dambeysay iyo wax laga qabto degmadan iyo wax yimaadaba. Waxaan kugu mahadnaqaynaa inaad maanta wasiirkii labaad ee madaxtooyada soo raaca eed noqoto, adigii wasiirada kale qaaliga kula socdaaba inaad soo caga dhigataan degmada Sayle. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa wasiir. Sida aan kuu sheegay, degmada in badan waxay ka dayacnayd dowladnimada iyo waxqabadka. Runtii taasaa ku caddaynaysaa inaan wax badan laga qabano, baahideedu haddii la furfuro ayna dhammaanayn.
Abaarta la sheegaa horta waa biyo la'aan. In biyaha la xoojiyo gobolka guud ahaan, aad aad iyo aad loogu kuurgalo. Waa shaqaynaysaa in la ilaaliyo, maxaa in loo kuurgalo ilaha biyaha oo gobolka ka jiro oo dhan, waayo xilligan waxaa bata shaqadoodaa badata. Shaqadoodu markay badato, mishiinadu mar kasta way fadhiistaan, ciladaha ka soo noqda. Iyadoo aan wafdiga ku bogaadinayo weli markaan biyaha ka hadlayo in maxaan ku dhahdaa la wado laba agaasimo waaxeed ay ka socdaan wasaaraddii biyaha, oo agaasimihii ceelasha dhaadheer iyo agaasimihii biyaha oogada sare labadiiba way socdaan, in si dhug leh loo dirso arrintaa. Waan sii xoojinayaayo waxaan la qabaa sidii dadkii hore sheegayeen, waa guud ahaan gobolka ee maaha degmado keliya, inaad aada ugu kurgashaan. Baahayaha kale jirana waa kuwii hore lanoogu tiriyey. Iyagana waxaan rajaynayaa in xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad dadaalada ay waddo inay liiska ku darsatay, iyagana insha Allah ay eegto waddada ugu muhiimsan tahay. Waayo Hargeysa waxay u jirtaa gobolka ma kama fogo masaafo ahaan. Iminka degmadan oo kale waxay u jirtaa 36 kilomitr oo keliya. Haddana muddo dheer bay qaadataa haddii la is idhaahdo taga. Haddii marka qof la refer gareeyo oo xarunta caafimaadka ku taalla ay refer garayso, rafaad badan buu sii maraa. Anigoo og in xukuumaddu waddo tii waddadii weyneyd ee halbowlaha gobolka u ahayd in la wado ay meel fiican mariso aan ogahay oonan ku bogaadinayno, haddana waxaanu leenahay waddadan iyo kuwa kale wax laga qaban karaba iyagana insha Allah qorshaha inoogu dara.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, wasiir Fuaad, wasiirka duulista hawada Milgo, wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta ciyaaraha, madaxda kale ee agaasimaha jidadka iyo wasiirka dowlaha iyo agaasimayaasha guuda kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii degmada Sayla baahiyaheedii waa laga warramay. Ujeeddada waftigana wuxuu ahaa in loo ku urgayo baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanada gobolka Hawd. Runtii si wanaagsan baad uga hadasheen. Xukuumadduna waxay ka shaqaynaysaa in ictiraafkiina ay ka shaqayso, nabadgelyadiina ay ka shaqayso, baahiyihii bulshadana waxay ka qaban karayso ay ka qabato. Runtii waa arrin aad iyo aada loogu bogaadiyo, waa arrin xilgudasho leh. Reer Sayla iyo xukuumaddu runtii dee way sog yihiin. Mar badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan isagoo xisbiga mucaarad ka hogaaminaya ayaa isku kii dambeysay. Jawaabo badan oo wanaagsanna waad ka hesheen. Waxaan reer Sayla leeyahay, dalku halkan buu ku jiraa, maalinba meel buu marayaa, nin walba door buu leeyahay. Doorkiina aad qaadanaysaan, dalka waad u ducaynaysaan, ictiraafka aynu helnay in Ilaahay nagu sigo. Sidoo kalena baahiyaha bulshada waxa wanaagsan waxaynu qabsan karana inaynu qabsanno, waxa dhimana xukuumaddu runtii wixii kareenkeeda waa u diyaar. Hadal badan odhan maayo, mas-uuliyiintii degmada ka hadlay baahiyihii degmada, barasaabkii gobolkaa jooga, gobolkii Hawd baan tegaynaa xaruntiisii oo baahiyaha si guud looga hadlayaa. Waxaan runtii leeyahay aynuu midowna inaynu wax wada qabsanno. Waxaynu qabsan karna heer degmo iyo heer gobol baynu qabsanno. Waxaynu xukuumadda dhexa la kaashan karnana waa diyaar biidnillaahi kariim. Xaaladda dalka ku jirana gobolka Hawd runtii meelaha ugu ladan dee inaaba kuma jiraaba laga yaabaayo, dee abaaro adag baa jira. Aynu dadka Ilaahay u barino inuu Ilaahay runtii abaarta inaga soo jebiyo. Halkaasaa hiil inoogu dhow, Ilaahay unbaa inaga soo furan karaa. Duruufta waan dareemaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Baahiyaha degmada ma yara. Wasiir, kolley wasiiro badan oo ka socda wasaaradaha ayaa ka tihiin. Baahiyaha degmada yaalla inta wasaaradood ee aa ka kooban tihiinna qaybihiida kaga aadayay wuu yaallaa.
Degmada maanta waxaa noogu daran waa biyaha, in ceelna loo qodo, riigna loo qodo ama ballayna loo qodo. Sidii fariimihii hore aada wasiir aada ku farnay, sidii hore loo sheegayba, xagga waxbarashada wixii naga dhimanna loo qabto, xagga maxaan ku idhahdaaye caafimaadka wixii naga dhimanna loo qabto, oo wasiirada ka jooga halkan xukuumaddu idinkunbaa ka wada kiila wasaaradaha aan halkan fadhiyin, baahiyaha iyaga aan u sheegan lahayn idinka ayuunbaa wada xambaarsan. Waxaa kaloona fariinta aanu idin faraynaa waxa weeye wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Waxaanu leenahay wasiir, degmadu waxay u baahan tahay master plan inaad noogu samayso si aanu ula mid noqono degmooyinka nala midka ee master plan kale, maadaamaad tahay wasiirkii gobolka Hawd ka soo jeeday. Adiga si gaara, adiga gaar ahaan waxay kugu lahayd iyo degmadu waxay xaq ugu leedahayba wasaaradda waanu kaaga fadhinaa wasiir. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, kolley baahiyo way badan yihin oo ilaahunbaa wax qabta. Wixii aad qaban karaysaan iyo wixii aad wasaaradaha kale noogu qaylo tegaysaanba baahiyaha degmada inaad laga soo daryeeshaan.
Gobolkana wasiirayaal wuxuu u helay nasiib badan. Waxaan usoo taagnaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Siraaya isku wareejinayeen gobolka Hawd dhexdiisa. Maasha Allah, maalin bay ahayd maalmaha ka mid a. Maantana Cabdiraxmaan baa ku guulaystay oo waktigii la kulmay ictiraafka, iyaduna waa mahad labaad. Annagana waxaa ogaataan wasiirayaal inay tahay gobolkani gobol daacada, gobol dalkiisa ogol, gobol aan macaarid lahayn, gobolkii halganka inuu yahay. Sidaa idinkuna ku ogaada. Waxaanan u baahannahay markaa saami qaybsigana dee nin waliba wuxuu gashado ayuu ka maalaa geeliisa. Taana waa u samraynaa, waa sugaynaa, waktigeedaanu sugaynaa. Waxaananu ku dhaafaynaa maanta wixii naga maqan iyo wixii aanu tabanaynaba halganka dalka iyo maanta sidaynu dalka u difaaci lahayn.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wafdiga wasiirada ee barta noogu yimid, caaqilada, xildhibaanada, fadhasaabka gobolka Hawd, madaxda la socota. Salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay horta wixii baahiya degmadu leedahay odayaashaa jooga oo sheegi doona. Anigu soo dhaweyntan baa layga baahnaa. Soo dhaweynta aad iyo aad baan soo dhaweeyaa. Ku soo dhawaada degmadiinnii, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, waana mahadsantihin.
Wafdiga ballaadhan ee ka socda xukuumadda Somaliland, ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada isugu jira, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Ballacabane iyo cuqaashii deegaanka. Intaa kadib, waxa weeyaan maanta anigu aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama oo aan ahaa odayaashii deegaankan ee ka soo jeeday markii tartanku socday, qoladii u tartamaysay xukuumadda dhisaysay ahaan ahaa xukuumadda maanta jirta. Maadaama oon ahaa cuqaashii dhisaysay, maanta aad iyo aad baan u faraxsano. Waxaan leeyahay xukuumaddii aanu dhisanay ictiraafku way keentay. Farxad gaara ayaan anigu cuqaasha iyo deegaanka inta badanba dheera. Taasi waa guul. Waxa aan mar labaad idin leeyahay, haddaba dowladdii waynu ku guulaysanay haddaynu nahay reer Waddani dee Ilaahayna guushu weyna siiyey, Somalilandna adduunyadii waa ka raacinay. Waxa weyan inta ka dhiman deegaanadeenna na aynu dib ugu baxno. Haddaynu xisbigii Waddani ahayn, inta ka dhiman deegaanadeennana aynu dib ugu baxno, baahiyaha jira aynu daboolna haddii aan la yidhaahdo, oo aynu dadkii wixii ay ka dhiman u shaqayna waan leetaana. Taas waa intaas. Waxaanu idin leenahay wasiiradow, haddii Ilaahay badankeeda ley, maanta dadku wuxuu soo eegayaa Somaliland. Somalilandna maanta maalin ay ka fursad wanaagsan tahay ma jirto. Waxaynu haysanaa dadkii oo dhinac u wada jeedsaday, waxaynu haysanaa ummaddii oo Ilaahay is wada raaciyey, cid ina xagxaganaysaa ma jirto. Inana aynu hore socodka wadno.
Dhammaanteen horta waynu guulaysano, waxaynu ku guulaysanay ictiraafkii. Taasi waa hambaliye guud oo inoo dhacday, waana mahad Ilah weynaynu Ilaah uga mahadnaqno ayaa dhammaanteen inagu sugan. Imika iyo arrintan uu wafdigu usoo baxay ee gobolka, waan uga mahad celinaynaa wafdiga dhammaantii, ilaa madaxtooyo, ilaa dhammaantood, ilaa gole wasiir, ilaa dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Baahiyaha gaarka ah ee degmadu Balcabane ay qabto waa la isla wada ogyahay oo in badan baa lagu celceliyay, odayaashuna way ka hadleen.
Kolley wasiir Fu'aadna ballanqaadiyo uu sameeyey, waxna way fuliyeen, waxna way ku hadheen. Wasiir Axmed Caydiid waa lagala hadlay isagana waajibkiisii kaga aadanaa degmada. Wasiirka madaxtooyadana waa lagala hadlay isagana wixii kaga aadanaayo madaxtooyadana laga rabaa inuu dhiso. Qolada caafimaadka oo agaasimuhu ka socdo isagana waxaan leeyahay caafimaadkaaga tijaabso, wixii ka dhiman buuxi isagana. Insha Allahu kariim, waktigaa inagu yare waxaan kusoo gebagabeynayaa war waddadii Ballaca Banaan weli way nagu taagantahay, iyadana qaranku ha xusuusnaado. Kolkii aan ololaha ku jirnayna ballanqaad weyn baan madaxweynaha ka haysanay in la dhiso waddadaa Ballaca Bane. Madaxweynahan ballanqaadkaa ka haysanay. Guud ahaan wasiirada waxaan sii farayaa, madaxweyne waxaad iga gaadhsiisaan ballanqaadkii Ballaca Bane, waddadaa Ballaca Bane weli reer Ballaca Bane way kaa sugayaan, waanay kaaga taagan yihiin. Goobtuu ka ballanqaadayna goobtanay ahayd. Waxaan intaa u dhaafayaa kolley wasiirada. Kolley dee waa wafdi, way soconayaan, waxay ku soconayaan halkii ay u socdeen iyo hayaankoogii iyo gobolkii.
Waxaan ugu horreysiinayaa bulshooyinta Balle Cabane, madaxda wasiirada, agaasimayaasha guud, cuqaasha, xukuumadda inteeda kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, ku soo dhawaada Balle Cabane oo idinku soo dhaweynaya. Maadaama aan ahay nin reer Balle Cabanaa, waxaan doonayaa maanta inaan idinku soo dhaweeyo horta Balle Cabane. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa reer Balle Cabane soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda badan ay halkan kusoo dhaweeyeen wafdiga. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u kacay un mahad celin iyo soo dhaweyn, maadaama uu maqanyay wasiirkii wasaaradda caafimaadku, aan wafdiga la socon oo aan ku matelay wasaaradda caafimaadkana. Wasiir, halkan Balle Cabane horta waa xaruntii halganka. Xarunteeda caafimaadka waxay adeega siisaa Itoobiya iyo Somaliland labadaba. Bulsho weynta Itoobiya ee halkan inaga xigta xuduuddeeda aynu taaganay iyo bulshada Somaliland ee deegaankan intaba xaruntaasa waa xarun caafimaad. Runtii way shaqaysaa. Baahida ugu weyn ee lasoo gudbiyey ee aynu awoodnay wax laga qaban karo, wasiirku uuna soo gaarsiiyey, Wasiir Fuaad. Waxaan doonaya inaan ballan qaadno oo halkan ka wasaarad ahaan ka ballan qaadno inaanu kordhin doono xanaanadii, maantana aanu dhagax dhigi doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kale oo iyadana aanu maanta ku wareejin doonaa, wasiir, agabkii caafimaadka ee ay soo dalbadeen oo ay ugu baahi badnaayeen, agabka shaybaadhka ee kala duwan. Iyagana maanta halkan aan uga ballan qaadaynaa inaanu ka fulnay haddii Ilaha idhaahdo. Waad mahadsantihiin. Markaan intaa ka tago caafimaadka, caafimaad cid kale uma doonanaysaan reer Balle Cabanowe, anaad iisoo doonanaysaan, xukuumaddana ana idigu matala. Laba qodob baan doonaya inaan raaciyo oo aan taakiidiyo baahida ay bulshadu sheegeen. Waa baahida biyaha oo halkan agaasime waaxeedyo ay ka marayaan. Waxaan rajaynayaa, wasiir, baahida biyaha waa baahida ugu daran ee reer Balle Cabane inaynu wax ka qabanno haddii Ilaha idhaahdo, qorshahana lagu daro, dabagelkeedana insha Allah aan qeyb ka noqdo shaksiyan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waddada aynu soo marnay waa waddo halbowlowa isu socodka. Taana insha Allah waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu isberber taagno halkii laga loo gelayaba aanu idinku horeyno, aad nagu soo hagaagtaan reer Balle Cabnow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud, wasiir Milgo, wasiirka duulisiya hawada, wasiir ku-xigeenka Tadhase, agaasimayaasha, isku duwayaasha, badhasaabada, xogayaha gobol caasimadda Hargeysa, maayarka gobolka Hawd, dhammaan qof walba taytalkiisa ku salaamaya. Intii aan ka tegina raalliha iga ahaadaan. Waxaa kolley aan laga tegi karaya hawaaweynaha sharafta leh iyo xaafadda. Dhammaantiin waxaa leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waa maalin farxadeed. Kulley aniga laba farxadood bay maanta ii tahay: ictiraafkii Somaliland aynu hayno, hordhaciisa hayno, iyo goobta aynu joogno, gobolkii Hawda lagana xoreeyey Somaliland. Laba farxadood baa maanta isku beegmay. Waxaan bogaadinayaa xukuumadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynuhu iyo xog wasiiradiisa dhammaan, oo nasiib u yeeshay inaynu helno ictiraafkii. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, nasiibba u yeesheen madaxweynuhu. Waxaa soo maray madaxweyneyaal badan, nin weliba dadaal buu hayey, laakiin maanta waxaa ictiraafkii nasiib u yeeshay madaxweynaha maanta talada haya iyo xukuumadda maanta xilkan u haysa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaynu leenahay ictiraafkaa ciddiina soo dhoweysay waynu bogaadinaynaa, cidda inaga soo hor jeesatayna waxaynu leenahay Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Waayo ictiraafku wuxuu ku jiraa waxa weeyaan dowlad baynu nahay, ninka inaga soo hor jeedaa jiritaankeenu ka soo hor jeedaa. Insha Allah taa waxa weeyaan Ilaahay sidii khayrlaa ka dhigo. Reer Balligubadle mid baanu sheegayaa, reer Balligubadle, gobolka Hawd haddaa tiin, mashruucii ugu horreeyey ee madaxweynuhu dhagax dhigo waddada gobolka Hawd baa ahay. Kolley wax badan baa soo eegiseen oo waxaa lahaydeen talow madaxweynuhu ma waddadaas muragaga tegay uun, miyaan dib loo soo eegin iyo xukuumaddu? Maanta waxaa filaysaan wax badan baa dhegihiinna iyo indhihiinuba insha Allah oo farxad leh ayaa maanta maqli doontaan insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenay madashan bilan ee boqran inagoo caafimaad qabnaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo gartay degmadii Balligubadle ama gobolkii Hawd inuu ku soo maro kormeer indhaindhayna isagoo ka wakiila xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahadnaqaynaa. Wasiir, Balligubadle ama gobolka Hawd xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad horteed maana arag cid abaalkeedii celisa. Waddadaa aynu dhisayno 32 sannadood bay qabyo ahayd oo la sugaynay uun, oo deegaanka ka soo jeeda gobolka Hawd ay wadeen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad markii ugu horreysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ballan qaaday inuu waddadaas sameeyo, bilaabayna kaga rumeeyeyna, ballanqaadadii la samayn jirayna ay ka duwan tahay oo waddadii ay socoto maanta meel wanaagsan ay marayso. Wallaahi 50 mirir baan u socday marka Hargeysa tegayo. Shalay subaxii waxaa ku soo galay seminaar Hargeysa, halka maan ka dhaqaaqay 6dii subaxnimo, 7:10na waxaan joogay Hargeysa, gelinkii dambena waxaan joogay Balligubadle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaa markii hore dee lama samayn jirin. Waa waxa wanaagsan eenu odhan karno haddaanu nahay gobolka Hawd, waanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idiin haynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Marka dhinaca kale ka hadlo, anigu xukuumaddii horeaan la shaqayn jiray. Waxaan kula shaqayn jiray waxay ahayd anigu shaksi maan ahayna, waxaan ahaa degmada Balligubadla ka wakiil ahaa. Degmada Balligubadlena waxa ay ugu jirtaa danteedu kolba dowladda qofkii gacanta ku haya ayay ugu jirtaa danteedu. Maanta markii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad timidna waxaan ka dhex aragnay dantii Balligubadle iyo gobolkuba inay ku jirto xukuumadda maanta jirta. Sidaa darteed waxaanu idinla garab taagannahay haddaanu shacabkii Balligubadle anigoo ka wakiila hiil iyo hooba waanu idinla garab taaganahay.
Berigii aan joogay Gabiley waxaan soo jiro anigoo Gabiley baa wax loo qabtay, Gabiley baa maxay loo sameeyey, waxaan dadka horta ka sheekeeyeen muxuu ahaa baan is odhan jiray. Show waaba baasha waa waddadoo keliyaba, waxaan waddada wax loo dhigaaba aanay jirin. Xukuumaddan maanta intay jirtay waxay u dhagax dhigtay waddo ayay halkan u dhagax dhigtay, waa socotaa si xawliya u socotaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa iyada lafteeda inaad nala dardargelisaan oo wasiir, weliba wasiirka madaxtooyada, aad nala dardargelisaan hawshaasi sidii ay u dhammaan lahayd ee waktigii loogu talagalay ay noogu dhammaan lahayd. Markaan ka hadallo xagga amniga, amniga gobolkan waa fiican yahay, 100% waa wanaagsan yahay. Waxyaabaha ugu badan ee ka jira waxa weeyaan dhinaca Itoobiya, dadka badanaa beeraha iyo markay noqoto dhulka isku yar qabsada oo aan Xukuumaddii hadda deegaanku aanay ka jirno, iyadoo gudmo laysla yar dhacdhacayna loo keeno badanaa, dhibaato kaloo jirtaa ma jirtee, aan gudmahaana aynu iska ilaalino. Cisho dhaweyd baan ninbaa halkaa lagaga dhuftay gudin. Gudmahana insha Allah waxaan leeyahay bal aynu iyadana iska ilaalino. Intii burhka iyo waxbaan anagu iyaan ogaaye, gudmahaasina way u cusub yihiin, iyadana bal aynu iska ilaalino. Abaaruhu way jiraan dhammaan horta Somaliland. Xilligii 6dii bilood oo u dambeeyey ee roobkii hore maynaan helin. Maantana bilow baynu joognaa. Insha Allah Ilaahay bay naga soo saari karaa, gacmaha Ilaahay baa la hoos qabsaday, Ilaahaynu barino. Xukuumaddana insha Allah intaan halkan joogay, hay-adda kaydka raashinka qaranka waxay noo keentay dhowr jeer bay raashin keentay, laba jeer baan filayaa. Waana ku mahadsantihiin, waana uga mahad celinaya. Dhinaca waxbarashada haddaan ka hadlo, wuu joogaa wasiiru dowlihii waxbarashada. Markaan sameeyey halkan kormeer assessment aan sameeyey, waxaa macallimiinta ayaa ku yar gobolkan. Waxaana jirta macallimiinta badanaa marka ay yimaadaan iyagoo aan payrollka ku jirin, ay helaan in payrollka ay ku biiraan, ayay haddana Hargeyso wareegaan. Taa waxaan jeclahay, maadaama uu joogo wasiiru dowlihii waxbarashadu, in waxna laga qabto. Hadduu ka maarmo macallinku inuu halkan ka tago, uu ka maarmo, in macallin kale loogu soo bedelo. Taana waan ka codsanayna.
Waxaana laga hayaa mashruucii ugu weynaa ee weliba xisbiga Waddani muddada dheer kusoo jirtay, anigii Xusein iyo Tadhase iyo tiimkaasi, mashruuca ugu weyn ee iyanu Balligubadle keenay ee $8,200,000 ah, oo maalintii koowaad halkaa madaxweynehaanu keenay uu ka ballan qaaday xilligii ololaha ugu dambeeyey. Mar labaadna waa anigii keeno uu dhagax dhigay waddadiina Axmed baa inooga sheegay. Waxaan u malaynayaa wixii ugu weynaa ee aynu 91-kii ilaa iminka degmada Balligubadle laga qabtay waa intaa. Creditkeeda horta waad naga haysaan. Mar labaadna waanu soo noqonnay xukuumaddii oo idil oo uu wadno wasiirkii madaxtooyada oo ahaa gacanyaraha koowaad, oo isaguna aanu doonayno inuu mashaariicda deegaamada mar labaad wixii dambe uu qaatay, isagana maantana waanu wadnaa. Intayada kale ee deegaanka u dhalatayna anigaa ugu horeeya. Horta aniga xafiiskaygu ka fureeyo Cabdi Sabriye iyo tiimkiis iyo Jiciir iyo dee warkay soo diraanoo number one wey, warku waa iga diyaar. Laakiin halkan waxaan ka ballan qaadayaa, waxaan maamulaa fanaaniinta iyo wariyayaasha oo war baan ka shaqeeyaa, meeshaada joogana wasaaraddii hadalka iyo technicalka. Laakiin waxaan ballan qaadayaa dadweynaha deegaamadani aan soo marnay, waxay had iyo jeer waxaa aada loo dhegeystaayo deegaanka miyiga ama rural ay society-gu dhegeystaan idaacadda. Barnaamijyo aada u qiimo badan bay dhegeystaan oo halkan FM aanu hagaajinay, maalin kasta waana laka soo garaaca. Barnaamijyada aadka u dhegeystaan ee dadku xidhan yihiin waxaa ka mid ah barnaamijka Dariiqa Koosan ee live oo idaacaddii TV ka baxo, Sheekh Maxamed Cumar Diridho baga barnaamijka ugu loogu dhegeysiga badan yahay, barnaamij dalka ka baxo laga dhegeystaa. Waxaa kaloo la dhegeystaa barnaamijka xanaanada xoolaha ee ka qaybgalayaasha iyaguna live ah oo subaxdiiya. Waxaa la dhegeystaa barnaamijka caafimaadka, isaguna wacyigelina. Maanta halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan idaacaddii qur-aanka 2da bilood oo ugu horreeya sanadka ama 3da bilood oo ugu horreeya inaan ka hirgelino, iyo idaacaddii barnaamijyada oo labaduba FM ah. Waxaa kaloo aan ka ballan qaadaynaa, Cabdi Sabriyaa in badan iyo tiimkii ka horreeyey la shaqeynayay labaduba aada bay u codsadeen. Dee annagu waxaan ku shaqeynaa miisaaniyadda dowladda, jeebkayaga kuma shaqeyno. Xafiisku miisaaniyadda sanadka nooguma jiro, laakiin waxaan ku dadaalaynaa miisaaniyadda sanadka soo socda, maadaama ictiraafki yimi, in 2026-ka miisaaniyadda la samayn doono, maadaamay miisaaniyaddanina tahay tii hore un ictiraafka miisaaniyadda la socota, inaan ugu dari doono, aan ku dadaali doono in xafiiska dhismihiisana aan ugu sameeyo. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idaacaddii soo gaadhsiino oo FM ta halkan markaan dhigno deegaamada 70 kilomitro sidaasa iyo 70 kilomitro sidaasa iyo 70 kilomitro sidaasa ayay gaadhaysaa. Faa'iido weyn iyo wacyigelin badan baa heli doontaan iyo madadaalo. Arrimaha kale ee wacyigelinta ee qoobka ciyaarka iyo ay ka mid yihiin arrimahaana isagana waynu keeni doonaayo, marmar waynu samayn doonaa inaan halkan ku qabanno.
Goor gaaban, ergeed gaaban, oo waa xilli kulmar ku jirnaa, meel kulul baynu joognaa. Sabab hore looga dhawaajiyey gobolka Hawd oo dabcan ah inagoo xilligan ku jirno duruufahan ku jirno dalka si guud uu kala siman yahay. Waxaa laga dhawaajiyey oo lagu celceliyey horumarka ka socda gobolka Hawd intii ay xukuumaddan cusubi Ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu garwadka ka noqday ee halkan laga celceliyey, nololba sideeda caadiga waddo kama horeyso. Waddadu waa maanta waxay ka mid tahay waa basic needs, waa baahiyaha asaasiga. Waxaan ognahay maanta waddadaas halkay marayso oo halkaan maanta ka hadlayo 6 kilomitr oo daamir, waxay maraysaa 25 kilomitr oo camuuda oo maanta ku xidhan tahay si socodkaynu mari doonaaye controolkii Hargeysa oo ay ku dhowdahay ama wax dhowr mitir oo u jirto, dhowr boqol mitir u jirto. Waxaan seenahay horumarka maalinta waddadaas dhamaystiranto wax badan oo baahiyo badan oo ay waddadaasi awgeed ay marka hore u maqnaan inay imaan doonaan. Maadaama afka agaasimayaasha guud ku hadli doono, waxaan doonayaa dhammaan agaasimayaasha guud meesha fadhiya, intaan ogahay dhammaan xafiis waa ku leeyihin, saan intaan dareemi karaya, caafimaadka, waxbarasho, caafimaadka, cadaaladda, xafiiska dastuurka, agaasimaha guud dastuurka meel furay. Dhammaan inta kale aan isleeyahay oo ka maqan yihiin, sidaa uu sheegay guddoomiyaha barisaabka gobolku, waa in ayagana ka wada furtaan, waayo kama horeyso dee adeeg daadashin kama horeyso. Haddana xafiisba aanu jirin, adeegna ma soconayo. Marka dhammaantiin waxaan rajaynayaa, dabcan sidaa horeba looga dhawaajiyay, xukuumaddan Wadajir iyo waxqabad gobolka waa haylan tahay, waxqabad la taaban karo oo dabcan times ku celcelinay baa kow ka. Waxaan is leenahay oo weliba ognihiin wax badan oo kala wanaagsan oo soo socdaan. Dhammaantiinna waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalayaal, deegaankeenu intii barasaabkuna uu yimi shaqooyinkooda waxaa ka mid ah in leerkii 24 hourska ahaa magaalada la soo geliyo, hawsheeduna ay meel fiican marayso. Qof walbaaba fakarkiisa ayuu ka hadlayaaye, waxaan halkan maanta aan kaga dhawaaqayaa anigoo wakiil ka ah madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, garoonkii sideedaad ee ugu weyn ee ugu quruxda badnaa inaan galabta ka dhagaxa dhigayo degmada Beligubadle, haddii Ilaahay idhaahdo halkan ka dhawaaqaya. Reer Beligubadlow, intii doorashooyinka ka dambeysay deegaankeenu siduu u shaqaynaya waa taqaanaa. Isuduwayaashu waxay mushaar ka doonan jireen Hargeysa, baankeeni baa shaqaynaya oo mushaharkii laga qaadanaya. Waxaanu jecel lahay in gamcaha la isqabsado, nabadgelyada laga shaqeeyo. Nabadgelyadaa mid ka odhanaya, deegaankani xuduud buu ku yaallaa, dad ay walaalanahay oo aynu jaar nahay ayaa inala deegaan oo kirika shanaada, iyagana inay nabad kula noolaano, nabadgelyada la ilaaliyo, la adkeeyo ayaaba walaal idinkula dardaarmaya. Waxaan marlabaad ku celinayaa Wasiir Khadar Xuseen, gobolkan Hawd ee Beligubadle waa gobolka keliyaata ee kooxaha ka dhisani aanay koox keliyaato gunno iyo mushahar qaadataa aanay jirin. Waxaanu wiigii dhawaato bilownay in kooxaha ka dhisan degmooyinka iyo kuwa gobolkaba sidii gunnooyin lagu samayn lahaa in loo amro taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska. Sidoo kale isagana waxaan la soo xidhiirnay maayarka dadaalka badan Shiine, oo aanu jecel lahay in koox dowladda hoose ku ciyaarta magaceeda oo ku guneeyo inuu sameeyo, isaguna si fiican uu nooga aqbalay.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad runtii waxqabad bay ku suntan tahay. Laba qodob baan kusoo koobi doonaayo. Waxqabadkii intii gobolka Hawd maxay ahaydey wasaaradda waxbarashada aanu joogay wixii aanu qabtay ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa inoo qorshaysanna waan ku dari doonaa. Gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waxaan ka dhisnay oo aanu samaynay KG-gii koowaad, markii koowaad ee weligeed abid carruurta yar ee ugubka ah in goor hore ay waxbarashada bilaabaan, oo runtii gobolka Hawd waxbarashada aad buu ugu hooseeyey, sababtoo ah qofku isagoo weyn oo 12 jir ah ayuu waxbarashada bilaabi jiray ama Hargeysuu iska tegi jiray. Iskuulkii koowaad ee dugsiyada hoose dhexe waxaanu ku darnay afar, laba fasal, saddex fasal iyo daarad weyn oo carruurta KG-ga maxaa heday lagu barbaariyo, ama maxaa heday barbaarintii fasalladii barbaarinta ayaan horta ku darnay. Waxqabadkaygu waa kaa ilmihii yaraa iyo hooyadii inaan waxbarashadii isagoo uguba 4 jir ah waxbarashada uu soo bilaabo gobolka Hawd. Halkaasaa horta waxqabadkii koowaad qayb ka ahaa, waa kow. Laba, dee Balligubadle kuma koobni aanu yahay, Gobolka Hawd oo dhan baan indhaha ku eegaya. Balle Cabane fasal baanu ku darnay, maxaa ahayd, dugsigiisii sare si uu u buuxsamo. Iminkana hal fasal baa ka dhiman Balle Cabano si form fourkii ugu buuxsamo, insha Allahu tacaala. Laba fasal baa markii hore qorshaysnaa, laakiin way noo suuro weydayo, maxaa ahaydey, gumburaha oo maxaa ahaydey iskuullada intii aanu kordhin lahaynba iskuulkii naga dumay ayaan iskuulkii ilaa seven aanu soo gaadhsiinay, kadib markii afar fasal maxaa ahaydey ay naga burbureen dabayle awgood. Markaa waxqabadkii wasaaradda waxbarashadu horta waa intaa. Yuusufow, haddaad iminka adigu bilaabayso, anigu waan soo qabanay. Taasi waa qodob. Insha Allahu tacaala iminkana waxaa noo qorshaysan, sidii maayirku sheegay, 28 iskuul ayaa ku maxaa ahayday ayaa gobolku leeyahay. Iskuullada dugsiyada hoose dhexe badankoodu aad bay u kooban yihiin, waa afar fasal, qaar baa saddex ah badankoodu. Ilaa 14 iskuul ayaa maxaa ahayday kooban. Iskuullada insha Allahu tacaala waanu dhammaystiri doonaa inaan maxaa ahayday ugu yaraan maxaa ahayday laba fasal lagu kordhin karo.
Waxaan si gaara u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan magaalada Balligubadle deegaankeeda aad baan u salaamayaa. Sida xaqiiqadu tahay, waxaynu soo dhaafnay waqti dheer oo aanu lahayn gobolka Hawd oo codna sii, laakiin maanta waxaynu maraynaa codkeedii siinaya. Maxaadna siinaysaan idinkuna? Yuusuf Nuux Yuusuf wuxuu iska dambaysiiyey bambe weyn oo uu noo sii dhigay, laakiin anigu waxaan ku darayaa kolley anigu waxqabadkaygu maalin iyo laba maaha. Mar walba Balligubadle iyo gobolka Hawd waan soo gaadhsiiyaa baahiyaha ka jira, mar walbana waan kala qayb qaataa. Xafiiskayga gobolka Hawd aan ku leeyahay wuu dhisan yahay. Anigu xafiis mulkiyad wasaaraddu leedahay ayaa ka dhisan, inkastuu u baahan yahay qalabayn iyo qurxin iyo hagaajin uu u baahan yahay. Intaana waan dhammaystirayaa insha Allah. Laakiin anigu baahidaydu maaha midaan maanta anigu halkan kaga dhawaaqaye. Mar kasta anigu waxaan la shaqaynaya waa haweenka, carruurta iyo cid kastoo baahan oo deegaanka ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balligubadle iyo gobolkani wuxuu ahaa halgankii dib u xaraynta, sida la sheegay, dee xaruntiisii buu ahaa, caasimadii koowaad ee Somaliland buu ahaa. Markii Hargeysa loo wareegayay dee tanaa ka horreysay oo dalka marka la xoreeyey dee caasimadeedii ay ahayd. Maantana waxaa laga maarmaan ah sidaynu kaalimaha hore u qaadan jiray inaynu maantana difaaca dalka diyaargarowgiisa aynu isna kaalinta koowaad ka qayb qaadanno insha Allahu. Taa diyaar ma u yihin reer Balligubadle? Markaa diyaar ma u yihin? Waxa aan ku darayaa difaaca aynu adkaysanayno ee aynu wadajirkeenna aynu ma garanaysaa runtii isagana aynu ku adkaynayno. Sida la sheegay, gobolkani ama degmadani waxay ku taallaa xuduud, waddo koridoorahoo xidhiidhinaysa laba dalna waa inoo socotaayoo dhowaan inay inoo dhammaataa suurtagala. Waddadaasi waa waddo laba dal xidhiidhin doontay noqon doontaa. Haddii aan la yidhaahdo in nabaddeedii iyo nabadeynteedii loo gogol xaadhana lagama maarmaan weeye. Madax dhaqameedka waxaan farayaa inay horseed ka noqdaan nabadeynta gobolka, tallowga iyo xagganba inay horseed ka noqdaan oo nabadeyn bilaabaan. Iminka wafdi baa jooga Hargeysa, kolley guddoomiyaha cuqaasha ee maxaan ku dhahaa jiidan waa isla soo qaadnay sidii wafdigaana loo arki lahaa, nabaddana looga wada shaqayn lahaa. Haddii aan la yidhahdo waddadaasina ay marikeeda u heli lahayd oo aanay halkan ku afgoodeen, dee ay u gudbi lahayd, inaynu ka wada shaqayno weeye. Taasina ha loo diyaar garoobo. Arrinta labaad ee ah indhaindhaynta iyo xaaladda gobolka, waa aragnaa xilli jiilaal baa lagu jiraa, weliba dee bilihii u horreeye ah, bishii u horreysayba lagu jiro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu deeqdiisa inoo soo dedejiyo oo uu raxmaad khayr qaba oo ummadda wada gaadha oo lagu reeyo lagu baraaro oo inoo shubo. Ilaahay baynu uga barya ayaynu ka baryaynaa.
Marka halkan inaynu isugu wada nimaadno, inuu ku dabaal degno, waxaan is leeyahay xaq bay ahayd. Sababta aad u baaqbaaqanaysayna xaqaasaa ku baabaajinayay.
Maanta waa isla farxaynaa guushaa weyn ee Somaliland u soo hooyatay, waa ku wada farxaynaa, waana wada ilaashanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana faraxti ah inay guushaasi noqotay mid reer Somaliland meel kastay joogaan midaysay, oo mucaarid iyo muxaafid midaysay, oo qurbo joog iyo qolqoljoog midaysay, oo gobolladii midaysay, oo run ahaantii inoo horseeday inta aynu aqoonsiga ku helayno waxa ka badan inta ay midnimo innagaa inoo horseeday. Taasaanan isleeyahay waa ta hadhowna wax weyn oo kale inoo jaraysa. Annagu waxaan u soo baxnay marka taa laga yimaado inaan xaaladda gobolka Hawd xogogaal u noqonno, madaxweynahana si fiican ugaga warrami karno. Waa soo marnay Sayle iyo Balle Cabane iyo inta ka dhex leh, waxyaabihii naloo soo sheegayna nowd fiican baanu ka qaadanay. Wixii markaa suurtagal ahaa ee aanu si deg dega uga jawaabi karaynana waa laga jawaabay. Halkanna wixii deg deg looga jawaabi karayey sidaas si lamid ah ayaa looga jawaabay, hadday ciyaaraha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay warfaafinta iyo dhaqanka intaba. Warfaafintu macal madadaaladii ciyaarihii buu idiin ballan qaaday, marka waa ka sugaynaa haddii Ilaha idhaahdo agaasimaha guud. Waxaa kaloo runtii gobolkani nasiib u helay ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in uu waxa ugu horeeya ee waddada ugu horeysa ee uu dhagax dhigi doonaa ay tahay waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha. Waxaa farxada inuu waddadaasi fuliyey oo uu dhagax dhigay. Dhagax lagu turunturooday inaan la dhigine in dhagax lagu shaqeeyo la dhigay, shaqadiisii ay socoto. Waanan ku faraxsanahay meeyarku warbixintii uu halkan inaga siiyey ee uu yidhi 50 minit ayaan u sii socday Hargeysa iyo Balligubadle dhexdooda. Waynu ognahay intii ay ahaan jirtay. Hadhow waddadu markay noo dhammaatana 30 minit bay noqonaysaa. Dhaqaalaha Balligubadle markaasuu kor u kacayaa, markaasaa dadka ladan ee Hargeysa jooga halkan guryo ka dhisanayaan, markaasay habeenkii intay halkan u hoydaan dabadeetana subaxdii ay ka shaqo tegayaan. Dhaqaalaha waddooyinku waxay u yihiin aasaas. Marka waddo la dhiso ayuu dhaqaaluhuna kobcaa oo way wada socdaan. Ilaa aada waddo hesho way adag tahay inuu dhaqaalaha isbeddel la taaban karaa ku yimaado. Waddadaa waxaynu ku dadaalaynaa sidii agaasimaha guud sheegay oo aan kulligayana ka wada shaqaynano in waddadaasi haddii Ilaahay idhaahdo la dardargeliyo, oo sanadkan haddii ay dhammaan karto lagu dadaalo inay dhammaato, haddii kalena inteeda badani sanadkaa maanta inoo curanaya haddii Ilaahay idhaahdo ay noo dhammaato.